Aad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka haddaad ku cusubtahay, subscribe, like iyo share. Waxaynu ku hadlaynaa xaaladii xalayto intii yarayd ee ka dhacday Laascanood, iyadoo mushkilado badan ka jirin, ragga Jaamac Siyaada hanjabaya iyo markay xabaddu bilaabantay. Raggan hanjabaya ka hor bay xabaddu bilaabantay. Markii ninka la dilay bay raggan hanjabantay, muuqaal iska duban, xabaddaana bilaabantay. La dhegeysto.
Jaac Siyaad iyo militarigu haysarkeen, annagana wuxuu noogu hanjabay militariga iyo Jaac Siyaad haysarka sista way sarkayaan. Diyaarra waana kuu nahay, iimaankaanu ku qabnaa, waana ku qaabilaynaa.
Raggii oo hanjabaya, xabaddiina way bilaabantay. Waa ilaa 8-dii habeennimo xaaladaha waddanka Laascaanood haddaan idinka warramo. Xabaddiina markaasay bilaabantay. Waa ujeedaan magaaladii intii hanjabeen ayay naagihii hoosta ka galeen, hubkiina waa laga qaaday, raggiina kala bar waa la hayaa. Ha moogaanina. Waxaad ii dhegaysataan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, sarkaal yar oo dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka Laascaanood jooga oo hadda hadlaya isna.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabtayda. Waxaan idiin sheegayaa maanta Laascaanood annaga joognaa oo nabadgeliyo. Xalay waxaan la leeyahay baabuur baa Somaliland laga qabsaday, saldhig baa lala wareegay. Waxaa waxba kama jiraan.
Inuu hadda Laascaanood, gooyaha Laascaanood ku sugan yahay, magaalada bartankeeda calankii ka babanayo, ciidankii joogaan. Haddaba baraha bulshada waxba lagama difaaco. Kuwa Laascaanood joogaana dumarka dabada lagama gale, kaca oo qoriga qaato, wax iska celiya dii.